Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo soo dhawaada. Saa ujeediin, waxaa maanta aan cilad bixin doonaa Photoshopkan. Okay, good. Waxaan leenahay save as. Tusaale ahaan, wuxuu ku leeyahay "Could not complete the save as a command because there is not enough memory RAM." Haddii cilad noocaan oo kale marka ay ku qabsato, xataa ma samayn kartid selection. Okay, waxaan arkaynaa hadda inaan selection sameyno oo aan jarno, kabacdina ciladu yaa arki doonaa. Saa ujeediin, wax selection la dhaa ma sameynayo. Kadibna si automatically ah ayuu soo jari doonaa, kadib wuu isxiri doonaa. Saas darteed, saa ujeediin, wuu isxiray automatically. Marka waa ciladaas jirto. Haddii ay ciladaan oo kale ku qabsato, see u xallin doontaa? Haddaba ila soco. Marka horeyso start menugaas ayaan tegayaa, kadibna waxaan qorayaa run. Run markaan qoro, okay ayaan leeyahay. Automatically hadda hadeera margeliyey, meeshaan ayuu kuu soo qori doonaa wixii aa hore u gelisay oo kugu jiray. Laakiin haddiisan ku jirin, meeshaan ayuu shaashadda yarta kuusoo saari doonaa. Kadibna waxay ku qori doontaa qoraalkaas meesha ku qoran oo ah regedit. Kadib waxaad dhihi doontaa okay. Markaad tagtid, waxaad dhihi doontaa yes. Alright, dhammaan waxyaabahan haddii ku furan yihiin waa iska xiraysaa. Good. Meeshaan noo weynay. Okay, meeshaan inta noo bixi. Waxaan tegi doonaa markaas, waxaan noo xir. Waxaan tegi doonaa meesha ay ku qoran tahay local machine ayaa furi doonaa. Kadib waxaan kasii furi doonaa Adobe ama software ayaan kasii furi doonaa. Softwareka hadduu furan yahay, hadduu xiran yahay oo kale, softwarekan oo kale ayaad open leedahay. Waxaa kasii furaysaa Adobe, open ayaa leedahay. Waxaa kasii furi doontaa Photoshop. Haddii uu Premiere Pro uu yahay oo kale ama cillad kale ay jirto, hadba softwareka u yahay ayaa isticmaalaysaa. Okay, hadda Photoshop aan joognaa. Qaybtan 90 ayaa ku qoran. Meeshaan ayaa imaanaynaa, right click ayaan leenahay, new ayaan leenahay. Kadibna haddii uu computerkaada u yahay 32 bit, 32 ayaa ku dhufanay. Hadduu yahay 64 na, 64 ayaa ku dhufanay. Hadda kan waa 32 bit, 32 dheh. Halkaas waxaa ku qoraysaa override physical memory override, oo mid u horeyso xaraf hore u yahay waaweyn u yahay, physical oo xarafka horey uu waaweyn yahay, iyo memory oo xarafka u horey u yahay waaweyn. Kadibna MB ayaa raacinaysaa oo ayadana capital. Kadibna waxaa leedahay okay. Kadib waxaan ku dhahnaa okay, okay ayaan ku leenahay. Meeshaan waxaan ka dhiganaa decimal hexadecimalkaas ama calaamadaas aa ujeedid oo base ka hooseyso ayaa keli ku dhahaysaa. Kadibna meesha waxaa ku qoraysaa 24,000. Kadib waxaa leedahay okay. Kadib aan aragna, bal aan xirno, aan soo kicino.
Heart on fire. Set my heart afire.
Okay, aan aragna marka aan soo gelina sawirkii. Open. Okay, save aan ku dayaynaa. Wow, saa ujeedi, waa save garayn kartaa. Hadda wuu qaatay. Okay, waxaan sameynaynaa selection inaan sameyno. Saa ujeedin, selection wuu qaatay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna cashirkeenii oo maanta aan ugu talagalnay ardaydan in aan sameyno cilad bixinta Photoshopka haddii ciladahan oo kale ay ku qabsadaan. Tani intaan kulmi doono cashirka xiga, waxaan ku dhaafaya nabadgelyo. Asalaamu calaykum.